Walaalaha qaar waxay isoo weydiiyeen su-aal dhahaysa, yani nin walaalana soo weydiinaya su-aal, wuxuu leeyahay yani xaaskayga aaladaha internetka ay isticmaashaa, Facebooka ay isticmaashaa, Instagramka isticmaashaa, yani Snapchatka, meelahaasay ka shidan tahay iyo isticmaashaa. Marka wuxuu leeyahay xaq ma u leeyahay in aan u diido, ka hor istaago, oo aan ka xiro oo aan ka banado? Su-aashaas ayuu weydiinaya. Marka halkaas su-aal baa ka dhalanaysa. Waxaa weeye su-aashaasi: horta markaad isguursanayseen aaladdaani ma u furnayd? Haddaad isguursanayseen miyaad ku heshiiseen haddaad guursatid inay aaladan xirto oo aysan khadka isticmaalin? Haddii aad shuruud ku gasheen sidaasi, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruudooday ku taagan yihiin, shuruuddaas waa inay kasoo baxdaa. Wuxuu yidhi walaalku maya, kumaana heshin, iskumaana ogeyn, wayna lahayd hawsheeda oo u socotay, laakiin haddaan isguursano waad kansalaysaa khadka, macna kumaana heshin. Hadday sidaa tahay, meesha waxaa ka dhalanaya maxay u isticmaashaa khadkan iyo aaladan? Ma arrimo akhlaaq xumaa bay u isticmaashaa? Ma ragga un ajanabigaabay maanta oo dhan kulahaas kula kaftamaysaa? Ma arrin xushmadii xishoodkii ka baxsan bay ku samaynaysaa? Maya ayuu yidhi, wallaahi way iska fiican tahay, gabdhaha iyo asxaabteeda iyo qaraabadeeda iyo unbay kala hadashaa, waa caadi, wax xun maahan waxay ku samayso. Okay, hadday arrintu sidaa tahay wax dhiba ma lahan, xaqna ma lihid inaad ka xirtid. Haddii xataa aaladan ay isticmaalayso uu kasoo gelayo xoolo iyo lacag, hadda way ganacsanaysaa, ganacsigeeduna xor bay u leedahay, kama xiri kartid. Dukaanuu furan yahay xaaska kama xiri kartid, ayadu leedahay, maaliyadeedu istiqlaaliya u baahan tahay. Haddii dee khadkan isticmaalaysa lacag kasoo gelayso, xaq bay u leedahay, kama xiri kartid. Laakiin haddii markii hore ayna ku heshiin, ayadaa iskale. Hadday xumaan u isticmaalaysa wax xishoodka, xishmada iyo marwanimada ka baxsan, taasi waa baab kale. Laakiin waxaasoo dhan haddii aysa ahayn, ayadaa xaq u leh, xaqna uma lihi inaad ka xirtid, ku amartaaglaysid, waana oo u nasteexee, waa qoftaadii. Baaraka Allahu fiikum.